ما رددت.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة، الدنيا أن كنا لهي إلهي تبارك وتعالى wuxuu inoo abuuray imtixaan. Imtixaankeeduna aad buu u fara badan yahay. Qof ka badbaadayaana ma jiro. Qof walba sibay u qabanaysaa, qof walba sibay u qabanaysaa. Tataqallab macnaheedayna ka muuqanaysaa. Macnaheedaaba wuxuu yahay addunyaa min addanaa'a, liidnaan, ama min addunuwi wahuwa alqurbu, dhowaan. Labadabana way ku sifaysan tahay, way tahay, sababtoo ah maanta mid bay u fiican tahay, mid bay u khadhaadhahay. Berri way kuu fiican tahay, saa dambe way kugu xun tahay. Hal xaalo iyo hal dariiqo Ilaahay uguma talagelin adduunyadu inay ku sugnaato. Ilahay uguma talagelin. Waa kathiiratu taqallub. Hal xaalo iyo hal si qofna uguma toosnaanayso. Fiiha asalaaxu walfasaad, wax xun iyo wax fiican buu Ilahay dhexdeeda dhigay tabaaraka wa tacaala. Wa fiiha alxusnu waasuruur, murugo iyo farxad labadaba Ilahay dhexdooda buu dhigay. Waxaad arkaysaa maanta qof bay kor u qaadaysaa, qof baa kor aadaya, mid kale baa hoos aadaya. Kii maanta kor jiray berri dhulkuu aadaya. Ilahayna wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Ilahay baa ugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Dhibaatooyinka maanta, walaalayaal, ugu daran ee runtii markaad fiiriso qalbigu uu ku dhalaalayo oo indhaha aadan siin karin oo haba yaraatee aadan fiirin karin, waxaa ka mid a inaan ku baraarugsanaano oo calal aqal aynu la soconno, aynu ka warhayno, oo calal aqal aynu u ducayno. Waana adcafu liimaan, iimaanka meesha ugu daciifsan weeye. Waxaynu u qaban karra ee ugu daciifsan ee ugu liita waa inaynu walaalaheen u ducayno. Dadka muslimiinta ah ee ku nool waddanka la yidhahda Barma, waxyaabaha ka socda waa waxyaabaha taariikhda adduunka inta la xusuusan yahay ee dhow aan soo marinba. Qoom dugaag ah oo la yaab leh oo wuxuush ah oo sida ay u dhaqmayaan taariikhda dhow ee bini aadanka, gaal iyo islaam wax u dhaqmay aan lahayn, iyo waxay samaynhayaan ma aha inay wax dilayaan oo keliya, bal sida ay wax u dilayaanba waxay tahay si la yaab. Waa niman aan cafinaynin carruur, waa niman aan cafinaynin ka caloosha ku jira, waa niman aan cafinaynin tii xaamilad ahayd, waa niman aan cafinaynin duqaydii iyo waayeeladii iyo kuwii curyaamiinta ahaa. Waa waraabo wuxuu hambaynhayaa haba yaraatee horar ah oo wax alla waxay hambaynayaan ayna jirin. Dadka dugaaga eh sidaas, inaynu dadka muslimiinta ee mustadcafiinta ahee dhiban ee dhulkoodii lagu dhibayo, ee xuquuqdoodii loo diidan yahay, ee loo diidan yahay qofka bini aadanka waxa ugu dambeeya waxa weeye ee loo diido waa inuu noolaado, nolosha xataa inuu noolaado oo dhibaato iyo dulli xataa uu ku noolaado aan loo ogolayn. Dadkaa inaan ka warhayno oon la soconnaa waa waajib sharciga wey. Inaynu u ducaynaa waa waajib sharciga wey. Wax kasta oon u qaban karnaa inaan u qabannaa waajib sharciga wey. Inaan xaaladooda la soconnaa waa waajib sharciga wey. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a, walaalayaal, yacni adduunkii oo dhan baa daawanaya. Adduunkii baa waxaad is leedahay adduunku wuxuu ku heshiiyey dulmi iyo gardar. Waxyaabaha ijmaaca lagu heshiiyey waxaa ka mid a eed is leedahay ijmaacaasi markuu u yaryahay waa ijmaac sukuutiya, ila ijmac sukuuti wax la yidhahda baa jira. Waxaa ka mid a ka madluumka un in lasii dulmiyo oo laysugu tago, midka madluumka ah, midka daalimka ana ee qawiga ana aan waxba la dhihin. Saxaafadda adduunka ugu afdheer ee ugu hadalka badan ee reer galbeedka, taasaa ugu hadal dheer oo ugu hadalka badan, marka ay muslimiinta horarayaan ay maagayaan, been abuur bay sameeyaan si sumcadda muslimiinta iyo dignitygooda iyo magacooda ay u dilaan. Waxay sameeyaan been abuur, iftiraa'aad, waxyaaba aan jirin bay samaystaan oo iyagu ay samaynayaan oo ay create garaynayaan. Waana xaqiiqa wey, iyagaa samaynaya. Laakiin waxyaabaha noocaas oo kale dhacaya intay ka hadlayaan aad iyo aad bay u yartahay, aad iyo aad bay u yartahay. Miyaad aragteen iyagoo muxuu ahaa? Maxaad u malaynaysaa? Bal maanta isweydiiya, shacabka sidaa u dhibanaya, sidaa loo gelayo, hadduu kiristaan ahaan lahaa maxaad u malaynaysaan maanta? Ama yahuud u ahaan lahaa maxaad u malaynaysaa? Adduunyadu way rogman lahayd, adduunyadu way rogman lahayd. Subxaana Allah. Laakiin mujarad inay muslimiin yihiin, yani dadkii muslimiinta ahaana way khudlaaniyeen, cadowna warkiisaba iska dah, sababto waa siday rabeen wey. Innaga marka waxa inala gudbooni waxa weye dadka muslimiinta ah inaan u ducayno, inaan ka walwalno, inaan ka fikirno, damiirkeenna iyo qalbigeennu inuu danqado waa arrin waajib inagu awey. Markaad eegto dadka waxa ku dhacaya, waxaad xusuusanaysaa qisatu asxaabi alukhduud. Ilahay uu kaga warramay fi suurati alburuuj, nimankii dabka intay shideen oo godadka qodeen oo dabka shideen ku guray. Xaqiiqatan exactly waa sidii, waa nafsa shay iyo weliba kasii daranba. Asxaabul ukhduud hal mar bay intay dadkii laayeen bay ka farxasheen. Kuwani waxa weeye yani maalinba kumanaan bay dilayaan, maalinba kumanaan bay dilayaan. Haddana waxaa kaaga daran, way ku faanayaan, way sawirayaan.
Wax lala yaabo wey. Qisatu asxaabi alukhduud baan ku mateli karaa. Iyaday sidaas tahay, walaalayaal, haddana macnaheedu ma waxa weeye muslimiintii way dhammaadeen oo way cidhib go-een oo muslim adduunka ku hadhayaa ma jiro? Macnaheedu ma waxa weeye diintii Ilaahay way u dhammaatay oo diin Ilaahay oo sii jiraysaa ma jirto? Laa, abadan, may, sidaas ma aha. Imtixaanaadkan Ilaahay waa sunna kowniya, waa sunna ilaahiya. Waxaa waajiba intaasoo dhan iyadoo jirto oo dhibaatooyinkaasoo dhan ay jiraan, waxaa waajiba an nakuuna mutafaa'iliin, inaan saadaal fiican iyo malo fiican Ilahay ka malaysano, expectationkeenna iyo hopekeennu inuu meel sare gaadho oo uu fiicnaado. Xaqiiqatan wayna dhacaysa. Ilahay wuu u gargaaraya dadka tabaaraka wa tacaala iyo dadka madluumiinta oo dhan. Inaynaan quusanin baa waajib inagu ah, inaan noqono mutafaa'iliin, dad wax fiican Rabbi ka rajeeya, Ilaahay wax fiican ka fisha. Sababtoo ah tafaa'ulku iyo hopeka uu qofku leeyahay yashxadu lhimam, wuxuu af u yeelaa oo uu soofeeyaa, uu afeeyaa qofka himadiisa iyo muxuu ahaa niyaddiisa iyo moralkiisa ayuu dhisaa, casiimadiisa iyo niyaddiisana wuu xoogeeyaa. Waana asbaabta lagu guulaysto ee bini aadamku ku guulaysto waxa ugu weyn inuu qofku hope leeyahay. Hadduu hopeka iyo rajadu hadday kaa dhimato, waa meesha ugu horeysa ee waxa weeye, yani meesha ugu dambaysa wey. Qofkaa wax u hadhay ma jira hadday qofka niyaddu ka dhimato. Tashaa'umku, walaalayaal, ama qofku inuu moral ahaan iyo niyad ahaan uu u dhinto, oo qofku niyadda ka dhinto oo wax hope ah una qofku lahayn, meeshaas waxa weeye qofka waxay ka siibtaa iraadada, rabitaanka. Qof aanu yani waxba lahayn qalbiga qofka ayay qafaalataa. Tashaa'umku wuxuu baktiyaa oo uu dilaa nuurul iimaan. Qofka wuxuu ku ridaa tathbiit iyo culays iyo wahsi iyo desperate buu ka dhigaa, qof rajo la'aan ah ayuu qofka ka dhigaya. Fitanka dhacaya, walaalayaal, ee qofka soo gaadhaya, ama diintiisa ka soo gaadhaya, ama naftiisa uu soo gaadhaya, ama maalkiisa uu soo gaadhaya, waa imtixaan min Allahi tabaaraka wa tacaala. Walanabluwannakum bishayin min alkhawf waljuuc walnaqsi min alamwaali walanfus wathamaraat wabashir saabiriin. Waxaa la rabaa marka imtixaanaadkaas oo dhan qofka bini aadanka ah ee gool kale adduunkan aad arkaysaan, dad mujtamacan dhib soo marin ma jiro. Reer Yurub yani taariikhda ay soo mareen iyo siday isu laayeen iyo waxay siday isu cuneen, taariikhda waynu akhrinay, waynu garanaynaa. Waxba iskamayna hambayn, waxba iskamayna hambayn. Hitler waan garanaynaa, shacabka Yuhuudda siduu u galay yani iyo dhibku u geystay, haddana way ka soo kabteen. Haddana sidaasoo tahay, waxaa la rabaa marka dhibaatooyinkaa dhacaya inay inaga darsi inoo noqdaan, inay darsi inoo noqdaan, inaynu ku wax qaadanno, inay inoo siyaadiso adkaan iyo tafaa'ul iyo tala saarasho Ilaahay. Saxaabadii Nabiga sala Allah alay wasalam tusaale inaan soo qaadano, inaan qofka rajada ka dhiman. Waxaa dhacday dagaalkii Uxud, saxaabadii Nabiga sala Allahu alayh wasalam 70 saxaabi, dad around 70 saxaabi baa laga dilay. Nabigaa la dhaawacay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la isku haystaana ma aha Maka oo gaaladu ay ka soo duushay, waa Madiina, magaalada afkeeda weeye, oo muslimiintii oo weliba aan tiradooda waqtigaa badnayn ay degan yihiin baa la isugu yimid oo la isla soo galay. Markii ciidankii muslimku dhibkaasi uu gaadhay ee dhibaatada faraha badan ay ku dhacday, Abu Sufyaan oo ciidanka gaalada markaa watay baa fariin nabiga u soo diray, isagoo magaalada weli aan ka fogaan, meel Xamraa ul Asad la yidhahda jooga ayuu haddana fariin soo diray. Ninbuu fariin u soo dhiibay dadkii meelaha joogay deganaa degaanka ka mida. Wuxuu ku uhi: Moxamed iyo asxaabtiisa u tago, waxaad ku dhahdaa: ina annaasa qad jamacuu lakum, waa laysugu kiin habar wacday oo weerar labaad baa haddana laydinku soo qaadaya, meydkii iyo dhaawicii baa meel walba daadsan. U sheeg buuhi, haddana waan hayaa, waan ku soo socdaa. Ninkii markuu fariintii nabiga iyo saxaabada u keenay, maxay dheheen? Ilaahay baa ka warramay. Waxay dheheen: wax baqdin ah iyo wax jixin jixa iyo wax cabsi ah haba yaraatee mayna gelin. Aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, ka baqa. Hadalkaas buu Ilaahay yidhi, fazaadahum iimaan, iimaan bayba ka qaadeen, kalsooni Ilahay bay ka qaadeen, umayna aaba yeelin. Wa qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Ilahay baa nagu filan bay dheheen. Maxaa dhacday? Bacda sanawaat qaliila in muxuu ahaa fii cuqri daarihim ree Maka lagu galo oo ay ka dhacdo unju sacdu faqad halaka Sucayd, oo raggii badda ku daataan oo Makana laga furto, oo baddan muxuu ahaa Baxrul Axmar ay ku daataan, siday u cararayeen nimankii gaalada ah. Marka qofku inuu rajadiisa iyo moralkiisu inuu dhinto ma ah, inuu moralkiisu dhinto ma ah. Muxuu ahaa qofka, walaalayaal, waxaa la yidhahdaa tafaa'ulku, qofku inuu hope leeyahay oo mutafaa'il uu yahay, waa qariinu najaax. Waxay isku lamaan yihiin tafaa'ulka iyo najaaxu, way isku lamaan yihiin guusha. Tashaa'umku, qofku inuu moral ahaan iyo niyad ahaan u dhinto, niyadda ka dhinto, maskaxaan inaad u dhimato gumaysi ka xuni ma jiro. Inuu qofku maskaxda ka dhinto waa qariinulfashal, waxay ku lamaansan tahay fashalka iyo guuldarrada. Tafaa'ulku, qofka mutafaa'ilkiihi ama tafaa'ulku waa qof yani Ilaahay malo fiican ka filanaya, waa xusni dhanni billah, waana layna faray middaas.
Tashaa'umkuna waa suu'u dhanni billaah. Qof walbaba marka ha ka fikiro labadaa category midka uu isdhigay. Haddii tafaa'ulkii uu yahay xusnu dhanni billaah, Ilahay ood wax fiican ka filanayso, tashaa'umkiina uu yahay niyad jab iyo Ilaahay ood wax xun ka filanayso, labadaa category qof walba midkuu raba ha isdhigo. Sababtoo ah qof walba wuxuu goosanayaa wuxuu Ilaahay ka fisho. Wuxuu Ilaahay ka fisha buu qof walba goosanaya. Hadday khayr tahay, khayr buu goosan. Hadduu shar Ilaahay ka fishana, shar buu goosanaya. Ilahayna qofna ma dulmiyo, walaa yadlimu rabbuka axada. Xadiisulqudsigii Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay saxiixa ahaa: "Ana cinda danni cabdi", addoonkaygu wuxuu iga fisho ayuu iga helayaa. Walaalayaal, tafaa'ulku waa manhaju alambiyaai warusul, ambiyadii Ilaahay iyo rusushii Ilaahay manhajkoodii wey, inuu qofku mutafaa'il yahay, hope leeyahay, rajo leeyahay, uunan quusanin, niyadda ka dhimanin. Waa akhlaaqda dadkii ducaadda ahaa iyo dadkii wanaagsanaa. Sababtaa qofku markuu hope leeyahay, rajo leeyahay, niyadda ka dhisan yahay, si kastoo looga awood badan yahay waxba laga qaadi mahayo, waxba laga qaadi mahayo. Wuxuuna ka helayaa thabaad iyo sugnaansho. Bal tusaalahan aan usoo qaadanno qisadii Nabiyullaahi Yacquub. Nabiyullaahi Yacquub wuxuu ahaa nin da' oo weynaaday. Wuxuu waayey wiilkiisii iyo Yuusuf ee uu aadka u jeclaa, ee Ilaahay qurux iyo wanaag uu u dhameeyey ayuu waayey. Intaasoo sanuu lahaa. Isagoo wiilkiisii Yacquub waayey oo meelna aan ku sheegi karin, meelna ku ogeyn, baa waxaa ka batay xusnigii iyo murugadii iyo tiiraanyadii iyo walbahaarkii. Waana human nature, wax Ilahay bini aadamka ku abuuray. Qof ilmihiisi nolol iyo geeri midna aan ku hayn, walbahaar iyo walwal kuma daynay. Waxaa dhacday Nebi Yacquub oo sidaa u walbahaarsan, wiil labaad u dhalay haddana in jaan iyo cidhib meel u dhigay haddana la waayo, oo geeriyo nolol mid isagana aan lagu hayn. Nabiyullaahi Yacquub yani walwalkiisii baa walwal ugu sii kordhay. Ilahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: "Wabyadat caynaahu min alxusni wahuwa kadiim." Yani in uu indhabeelay, murugu la indhabeelay iyo walbahaar iyo tiiraanyo. Waxaa dhacday Nabiyullaahi Yacquub isagoo xaaladaha ku sugan oo dhibaatooyinkaasi ay la soo darseen, haddana inuunan Ilaahay ka quusanin tabaaraka wa tacaala. Mar walba uu ahaa mutafaa'il, qof Ilaahay rajo kale, qof one day Ilaahay ka filanaya wiilashiisa inuu usoo celiyo. Marna muuna quusanin. Walbahaarku ha ku bata qalbigiisa, laakiin muuna quusan, ismuuna dhiibin Nabiyullaahi Yacquub calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Wiilashii markay u yimaadeen, ay raashinka isla dooneen wiilkii labaad, ee ay ku dhaheen: "Ina bnaka saraq wamaa shahidna ilaa bimaa calimna wamaa kunna lilghaybi xaafidiin." Wiilkaagii abba waxbuu xaday, annaguna haddee waxba ma awood ma lihin. Muxuu ugu jawaabay? Wuxuu ugu jawaabay Nabiyullaahi Yacquub: qaala "Bal sawalat lakum anfusukum amran fasabrun jamiil." Naftiinna wax idiin qurxisay, waana sabraya, weliba sabir jamiil baan sabraya, sabir wanaagsan. Casa Allaahu an ya'tiyanii bihim jamiica. Bal hadalka u fiirso. Rabbi waxaan ka filayaa oo Ilaahay mudan yahay, iska daa kan hadda la waaye, kii hore xataa inuu ii keeno, labadoodiiba inuu Ilahay ii soo celiyo tabaaraka wa tacaala. Bal rajada intaa la eg iyo kalsoonida intaa la eg iyo hopeka intaa la eg ee Ilaahay Nabiyullaahi Yacquub uu ku irsaaqay, walaalayaal, u fiirsada. Waa cajiib wey, waa cajiib wey. Waxaa layna baraya waa dars, qofka muslimka inuunan quusan. Dhibaatooyinku way dhacayaan adduunkan, gaal iyo islaamba dhibka uu ku dhacaya, laakiin markay adiga kula soo darista, haddaad isdhiibto, hadduu moralku kaa dhinto, haddaad cajisto, haddaad u qaadato muxuu ahaa khalaas adduunyadiiba inay dabagadoontay oo adduunyadii ay ku rogmatay dhibkan adiga ku haysta, maya, inaad quusata maaha. U fiirsada walaalayaal, Nabiyullaahi Yacquub qisadiisaas kadib markaa aad rogrogto ee dabagal ku samayso sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, waxaad arkaysaa tusaalooyin cadcad oo cajiib ah oo saadaasha wanaagsan iyo hopeka wanaagsan ku tusaya. Taasi waxay keentay nabigeenna sala Allahu calayh wasalam isagoo keligee dacwada inuu Maka ka bilaabo, markuu dhimanhayana yani waxa weeye qaaradaha adduunka meelo badan oo ka mid ah dacwadii Ilahay iyo diintii Ilahay ay gaadhay. Intaa waxaa lagu socday ma ahayn maal iyo xoolo fara badan iyo ciidan fara badan ma ahayn. Waxa lagu socday waxay ahayd niyad adag iyo go'aan adag iyo tafaa'ul adag iyo tala sarasho Ilaahay iyo niyadda oo dadka u dhisan. Taas ahayd waxa lagu socday, taas ahayd waxa lagu socday. Waxaa dhacday tusaalahan cajiibka u fiirso. Nabigeena sala Allahu alay wasalam markii Maka dhibkii ka haystay intuu u adkaysan waayo, Daa'if uu aaday oo Maka waxoogaa ka durugsan, baa nimankii reer Thaqiif ee Daa'if deganaa waxay ku sallideen intii wax magaradka ahayd. Dadkii waa laa ciyaalkii yaryara, wixii oo dhan bay ku direen, bay nabiga kusoo direen calayhi salaatu wasalaam. Markaasay dhagxeeyeen ilaa ay dhiig ka keenaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nabiga u yimid fii hadihi alxaala, duruufta adag ee uu ku jira, malakuljibaal, malagii buuraha Ilaahay uu u xil saaray baa u yimid.
Markaasaa wuxuu ka idan dalbay oo uu weydiiyey buurahan Maki iyo Daa'if iyo ku hareeraysan gebigoodaba in dusha laga saaro. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Kalla, may, ha yeelin sidaas. Waxaan Ilaahay ka filayaa tabaaraka wa tacala oon ka rajaynayaa kuwan hadda aniga i dhibaya dhabarkooda inuu ka soo saaro dad ashahaata oo tawxiidka qira oo diinta Ilaahay u gargaara." Wa ficlan sidii baana dhacday, sidii baana dhacday. Dadkii noocaas ah ee nabiga dhibayey waxaa dhacday akhiiran in badan oo ka mid inay diinta soo galaan, carruurtooda inay islaamaan oo ay noqdeen dadka diinta Ilahay faafinaya tabaaraka wa tacaala, diinta Ilahay meel walba gaadhsiinaya. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a markii Daa'if nabiga laga eriyay calayhi salaatu wasalaam, sida siiradu qorayso, baa waxay yimaadeen isagii iyo Zayd ibn Xaaritha radia Allahu canhu, mawla rasul sal slam, magaalada Maka dusheeda yimaadeen. Waa magaaladii shalay laga eriyey bay haddana miciin bideen oo ay ku soo noqdeen, waayo meel kaloo aadaan male, Daa'ifna waa laga soo caydhiyey. Markaasaa wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Zayd: "Rasuulka Ilaahayo, ma Makaan seen Maka ugu noqonayna? Ma Makaan geli karaa? Maka miyaan geli karraa? Soo innagii hadda ka soo tagnay ma miyaan ku noqon karraa? Seen wejiga u siinayna?" Markaasaa wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam hadal mashhuur oo la yaab leh. Wuxuu yidhi: "Ina Allaha jaacilun yaa Zaydu limaa taraa farajan wa makhraja." Ilahay baa wadda inoo bixinaya, Zaydu, ha ka walwal, Ilaahay baa wadda inoo furaya. Wax yar kadib waxaa dhacday ninkii la dhihi jiray Mucim ibni Cadiy oo Quraysh odayaashooda ka mid ahaa inuu yidhi: "Muxamed anaa magan geliyey." Wallaahi intuu wiilashiisii Kacbada hareeraheeda soo tubay, ninkii Muxamed taabta, hadda ninkaasi muslim ma ahayn, "Wallaahi ninkii Muxamed taabta aniga isaga inoo tahay," buu. Markaasuu yihi: "War magaalada soo gal." Markaasuu nabiga iyo muxuu aha Zayd ibn Xaaritha waxay ku joogeen ay ku daaqeen magangelyadii ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa Mudcim ibn Cadiy. Markuu nebigu Beder ka qabtay 70-ka maxbuus, markii laga qabtay nimankii Quraysh 70-ka maxbuus, Jubayr Mudcim ibn Cadiy waa tii uu nebigu xusuustay calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi: "Wallahi Mudcim ibn Cadiy maanta hadduu noolaan lahaa, fakallamanii fii haulaai natna, waxaan liita uu igala hadli lahaa maanta ee maxaabiista ah, ii siidaa u dhihi lahaa, 70-ka waan u sidayn lahaa, abaalku ii galay baan u geli lahaa." Saasuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abaalkii ninkaa gaalka uu nebiga u galay baa wuxuu yihi: "Maanta maxaabiistan hadduu iga codsan lahaa 70-kaba inaan usii daayo oo uu noolaan lahaa, wallahi waan usii dayn lahaa," buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirso, waxaa la yaab kale waxaa ka mid a yani markii hijrada, waad garanaysaan, nabigii iyo Abubakar ay hijroonayeen ee godka ay galeen ee nimankii fardaha watay ee gaalada ahaa ee raadinayey ay xataa godka hareerihiisa mareen, ee Zayd muxuu ahaa Zayd ibn Xaritha radia Allahu tacaala canhu uu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, yani waa layna hayaa, hawshu way adag tahay." Muxuu mid iyaga ka mid yahay hadduu lugihiisa fiirin lahaa uu ina arki lahaa. Muxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? "Maa baaluka Abubakarow," wuxuu ku yidhi, "maa baaluka bithnayn Illahu thaalithuhuma?" Laba Ilaahay saddexeeyo cidna waxba ka qaadi mayso. Qisadii Nebi Muuse soo ma garanaysaan? Markii Fircoon ciidamadiisii uu caydhsaday ee uu dabagalay ee ay dhaheen muxua baddiina ay soo celisay reer Bani Israa'iil oo qax ah oo dhiban oo rafaadsan, Fircoonna ciidamadiisii uu soo daba dhigtay, baddiina ay dhinacan ka soo celisay, Fircoonna uu dhinacan ka soo celiyey, wadcigaa adag ay dhaheen "Inaa lamudrakuun, waa layna hayaa," muxuu yihi Nebi Muuse? Qaala: "Kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin." Abadan, laynama hayo. Waa tii waawxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxra fanfalaq fakana kullu firqin kadawdi alcadiim. Fircoon iyo ciidamadiisina waa tii bartaa lagu baabi'iyey ee lagu halaagay. Waxaa walaalayaal tusaalooyinka cajiibka ah ka mida, maalin maalmaha ka mida markay muslimiintu yaraayeen ee Maka ku noolaayeen ee dhowrka qof ahaayeen baa wuxuu leeyahay dhib badan iyo rafaad badan Bilaal iyo Camaar iyo Suhayb iyo dhib ku haystay, Cabdullahi ibni Mascuud iyo Abi Dharri Alghifaari iyo baa wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Khabaab ibn Arati radia Allahu canh, nabigaan u imid calayhi salaatu wasalaam. Markaasa waxaan u sheegnay buuri: "Rasuulka Ilahay, dhibkana haysta, rasuulka Ilah, maad Ilahay gargaar noo weydiis, maad Ilahay noo barida?" Nabiga alay sl slam oo Kacbada agteeda macawis ama mare uu haystay barkan oo Kacbada agteeda saa u jiifa, dhinac dhinac u seexday, ayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam u nimid. Waxaan ku nidhi: "Rasuulka Ilah, Ilahay maad noo barid?" Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Qad kaana man qablakum yu'khadu arajulu fayuxfaru lahu fi lard." Niman yahow, ummadihii hore waxaa soo mari jirtay nin inta la qabto in dhulka loo qodo, fayujcalu fiiha, oo godkii lagu rido, fayujaau bilminshaar, oo bahasha minshaarta la yidhaahdo madaxa laga saaro, fayujcalu nisfayni, laba loo kala jaro, wa yumshatu maa duuna laxmihi wa cadmihi, oo hilibka iyo lafaha inta udhaxaysana bire laga geliyo. Haddana saasay tahay, famaa yasuduhu dalika can diinihi, taasi ayna diintiisii ka celin. Ka warran marka ummadihii noocaas ah? Sidaasaa nebigu soo martay buuhi calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi la yatimana hada alamru, Ilaah baan ku dhaartay diintani way dhammaystirmi doontaa, xataa yasiira araakibu min Sancaa'a ilaa Xadramuut, ilaa qofka gaadiidka saaran, meelo baqdintu ku badan tahay bay ahaayeen Yaman, ilaa qofku Xadramuud iyo Sanca inta udhaxaysa uu u safro, laa yakhaafu ila Allaha wadiiba calaa ghanamihi, Oo Ilaahay mooye qof kale una ka baqin iyo waraabaha adhigiisa uu ka ilaashanaya mooye. Walaakinakum tastacjiluun, idinkaa degdegaya buuri. Hala adkaysto, hala sabra buuri nabigu alay. Waa bishaara, waa tafaa'ul inay hawl cajiiba oo fiican ay soo socoto. Dad baa sidaa loo geli jiray taariikhda. Innagana waxaa laga yaabaa dacaayad iyo brobagando yar inaynu oo intii laynoo harag lulo inaynu ku cararro brobagando iyo dacaayad iyo wax miidiyuhu fidinhayo been abuur ah oo iyagu create garinayaan inaynu u adkaysan weyno, oo gabadha xijaabka la tuurto, oo ninka masaajidka uga go'o, oo xaafadihii islaamka uga dhex guuro, oo yidhahdo meel aanu dadku joogaan ba iman mahayo. War waxaasi waxa weye xataa lagaa hadhi mahayo, sababta Ilaahay baa yidhi: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu. Lagaagama hadhay. Marka mabda'aaga iyo diintaada iyo caqiidadaada ku faan oo ku adkayso oo nina ha uga tanaasul, compromisena ha ka samayn. Sulxul Xudaybiya waad xusataan, nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii gaalada uu u saxiixayay heshiiska Suhayl ibni Camar dhinaca gaalada, intuuna soo muslimiin ba baa nebigu wuxuu saadaal fiican kala dhex baxay magaca ninkaa Suhayl, yani waa sahlane. Wuxuu yihi nabigu sal slam: qad sahula amrukum, arrinkiinii alla waa sahlay, arrinkiinii waa la sahlay. Maxaa dhacday 2 sano kadib? Yani Sulxul Xudaybiya sanata 6 bay ahayd, sanata 7 kadib, sanata 8 min alhijra, Maka muslimiinta inay la wareegaan. Allahu akbar! Inay muslimiinta la wareegaan baa dhacday. Markaa nabiga saxaabadii la socday 1400 ilaa 1500 bay ahayd. Maka markuu soo gelayeyna 10,000 oo nin bay ahaayeen. Sanadkaa iyo barhkaas ayay muslimiintu ka faa'iidaysteen oo kumanaan qof ay dacwadii intii la gaadhsiiyey oo diintii la baray ay diinta soo galeen. Bal farqiga, differencega udhexeeya u fiirso. Yani sanad gudihii, 2 sano ka yar gudahood, ciidanka nebigu sanadna inuu 1500 ahaa, sanad iyo barh kadibna uu noqdo 10,000 oo nin, waa faariq la yaab la wey. Marka tafaa'ul cajiiba wey. Qofka mutafaa'ilka, walaalaya, waa qofka ma aha qof yani khayaal ku nool. Horta qofka khayaal iskaga nool oo dhalanteed ku nool oo riya maalmeed ku nool ma aha qofka mutafaa'ilkii ee hope kale. Waa qofka ka faa'iidaysta maadigii, pastigiisa ka faa'iidaysta iyo taariikhda wixii soo maray, xaadirkiisa iyo waqtigiisana uu joogana xamaasada ay ku jirto oo niyaddu ayna ka dhiman, mustaqbalkiisana plan iyo qorshe iyo takhdiid leh. Qofka weeye qofka mutafaa'ilka ee wanaagsan, nicmooyinka Ilaahay siiyena ugu shukrinaya, inta ka maqanna si wanaagsan oo xigmadaysan ku raadsanaya. Qofka mutashaa'imka ah een hopeka lahayn, een rajada lahayn, ee desperateku ku dhacay, isaga waxaa lagu yaqaanaa waxa la yidhahda bukaa cala alatlaal, jabad inuu ku dul ooyo, maadigii uun inuu ku faano, pastigiisa yidhahda sidanaanu ahaan jiray, waana la yaqiinay, kanaanu ahaan jiray, ilaa intaasuu hayaa, wax kale ma hayo. Mustaqbal uma takhdiidsanayo, xaadirkiisa uma diyaar garoobayo. Keliya wuxuu ku faanaya waxa weeye waana la yaqiinay oo sidanaanu ahaan jiray oo waana la yaqiinay. War waa lagu yaqiinay, laakiin maxaa ka dambeeyey? What do you have today? Maxaad haysaa maanta? You have nothing. Marka waa inaad yani aad ku fahanteed maadigaaga, laakiin waa in mustaqbalkaaga iyo xaadirkaagana aad u diyaarsan tahay. Lama rabo bukaa cala alatlaal, jabad inaad ku dul oydo lama rabo. Taasi waxay sababaysaa qofku inay hamadu ka dhimato, niyaddu inay ka dhimato, humuumtu inay dhinac walba kaga timaado, inay dhinac walba kaga timaado ayay sababaysaa. Muxuu ahaa qofka, muxuu ahaa tafaa'ulku, walaalayaal, ma aha qofku inuu ku noolaado khayaal iyo awhaam oo uu tamaniyo waxa dadka kale gacantooda ku jira, laakiin qofku waa inuu wixiisa si fiican u maamusho, mustaqbalkiisana qorshe iyo taqdiir fiican la yimaado. Waxaan kusoo gabagabanaynaa hal xadiid oo tafaa'ulka iyo rajada fiican ka turjumaya, ina tusaya. Nabigu sal slam, walxadiidu fii Muslim, wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: qofkii yidhaahda dadkii way halaagsameen, balaayaa dhacday, way inoo dhammaatay, lama noola, waa bas, qofkii yidhaahda isaga ayaa ugu halaag badan buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ama isagaa dadka halaagay. Taa macnaheedu waxa weeye qofka rajada iyo moralka dadka in laga dila maaha. Dhibku wuu dhaca, wuuna dhacaya in, laakiin moralkaaga iyo niyadaadu inay dhimata maaha. Waxaa muhima, walaalayaal, inaynan moralka iyo niyaddu inaga dhimanin. Qofka muslimkan uu yahay casiiz binafsih, nafsadiisa qof casiiz u ah, qof diintiisa ku faanaya oo ku ictizaazaya diintiisa iyo mabaadi'diisa iyo waxyaabaha principleska diinta u ah ku ictizaazaya. Muxuu ahaa, yaridu waxa maaha, yaridu wax dhib ay leedahay ee ma jirto. Nin baa wuxuu yihi: shaacira tucayirunaa anaa qaliilun cadiiduna, faqultu laha ina alkiraama qaliilu. Gabadhiiba waxaan ku yidhi, buu yidhi, waxaad igu ceebaynaysaa inaanu tiro yar rahay oo reerka iyagu yar yihiin. Markaasaan ku yidhi: ina alkiraama cadiidu, ina alkiraama qaliilu. Gobta waxaa lagu yaqaana weligeedba way yaray. Marka yaridu ma aha yani big deal, wax weyn ma aha, laakiin maxaad haysaa? Moralkaagu waa sidee? Niyadaadu waa sidee? Taasaa muhiim. Midda muhimkii wada waa midaas. Midda labaad, dadka walaalaheena ee dhiban ee mashaariq alard wa maqaaribiha ku dhiban aanu ducayn, aanu ducayn. Ilahay waxaan ka baryaynaa tabaaraka wa tacala dadka walaalaheena inuu u gargaaro. Dhibaatada haysata muslimiinta Barma ku nool Ilahay ha ka dulqaado, cadowgooda Ilahay ha uga heliyo tabaaraka wa tacaala. Ninkaa muslimka ee Erdogan ee muxuu ahaa hiil iyo hooga la garab taagana intaa u hadlayana Ilahay cumrigiisa ha dheereeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa tabaaraka wa tacala cumrigiisa ha dheereeyo. Ilaahay xukunkiisa iyo taladiisa Ilaahay ha u adkeeyo tabaaraka wa tacaala.
Ilahay xukunkiisa taladiisa ha adkeeyo, sawaabkana Allah ha waafajiyo tabaaraka wa tacaala. Muslimiinta oo dhan meel ay joogaanba Allah ha u gargaaro, dhibka Allah inaga dulqaado. Ilahi waxaan ka baryana tabaaraka wa tacala dhibka inuu naga dulqaado. Wasala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi.